طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر.
فصل في الإخلاص. وكن مخلصا يا طالب العلم قاصدا بمرضاة ربي عنك بعد المنية. تعلم لأجل الله إن كنت راغبا حصول الأمان ثم فوزا في جنة. ولا يخطرن في القلب حب رياسة وجاه، فذا أصل لكل رزية. ولا تطلبا صيتا ومدحا وشهرة، فهذا سقوط صاحي في قعر هوته. ومن يتعلم للمناصب دينه فقد ضاع عمرا بالمساوي وغفلته. وإياك إياك القوابح كلها كإعجاب نفس والرياء والسمعة. ويفسد ذا أعماله فثوابها كمثل سراب أو هباء ورغوة. فصل في الإخلاص. Ikhlaaska ayuu fasal yahay, camalkii iyo cibaadadii oo markaa Ilaahi subxaana wa tacaala loo khalisayo. Marka ikhlaasku waa shay markaas aada iyo aada muhiim u ah, waana shay markaa aada u adag. Waxaa laga wariyaa Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala, sheekhi libaaxi caalimka ahaa ee caabidka ahaa, inuu yihi ikhlaaska markuu ka hadlayay: tarku lcamali liajli nnaasi riyaaun, waalcamalu liajli nnaasi shirkun, walikhlaasu an yucaafiyaka allahu minhumaa, inuu yihi dadka dartooda oo camal loo qabto waa riyo weeyaan, istusus weeyaan. Dadka dartood macnaha inaad camal u qabato oo salaada aad u tukato, aad u soonto oo cilmiga aad u raad, waa riyo weeyaan, istusus wey. Waalcamalu liajli nnaas waxa weeyaan tarku lcamali liajli nnaas, camalka macnaha laga tago dadka dartood looga tago waa riyo weeyaan buu yihi. Waalcamalu liajli nnaasi, camalka oo dadka dartood loo qabtana shirkun weeyaan. Walikhlaasu an yucaafiyaka allahu minhuma. Ikhlaas muxuu noqonayaa? Ilaahay inuu labada kaa caafiyo, kaa badbaadiyo. Ustaadkii Abilqaasim Alqushayri raximah llahu tacala isagana waxaa laga sheegay inuu yihi: alikhlaasu ifraad alxaqi subxaanahu wa tacaala fi aacati bilqasd. Ikhlaasku waxa weeyaan in Allaha xaqa ah loo gooni yeelo daacada, bilqasdi, qasadna loogu gooni yeelo. Daacada aad la imanayso Allaha xaqa aad u gooni yeelaysaa, wax kale kuma daraysid. Macnaa qofku waxa weeyaan daacada markuu la imanayo, daacada wuxuu la qastayaa altaqarub ila Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ugu dhowaado kaasuu la qastayaa, wax kale kuma darayo. Oo min tasanucin limakhluuqin aw iktisaabi maxmadatin cinda annaas, dadka agtooda macnaha inuu kaga kasbado mahadcelin iyo ammaan, aw maxabati madxin min alkhalq, oo keliya wuxuu la qastayaa daacada Ilahi inuu ugu dhawaado, wax kale dhan wuu iska dhaafaya. Marka wuxuu sheekhu wakun hadde ikhlaaskan in badan oo badan baa la is amray oo Qur-aanka la isku amray, sunnada la isku amray. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina, mukhlisiina lahu diina. Waa ikhlaasku waa saafiyeelid wey. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Marka waa la is amray ikhlaaska wey, waa laga maarmaan, isaga la-aantii wax kala socon macnaha ma jiro wey. Mukhlisan Yaa taaliba alcilmi qaasidan bimardaati rabbi canka bacda almaniyati. Wa kun waxaad ahaataa yaa taaliba alcilmi, cilmiga midka dalbayo, mukhlisan ahow mid saafi yeela. Wa kun waxaad ahaataa mukhlisan mid saafi yeela, yaa taaliba alcilmi, cilmiga midka dalbayo, niyadaada saafi yeel, barashadaada saafi yeel, Ilaahay unu khalis. Qaasidan xaalaad tahay mid u qastaya bimardaati rabbi, Rabbigay ridihiisa, canka xaggaaga uu kaa raalli noqonayo, bacda almaniyati, geerida kadib. Daalibku la dardaarmayaa sheekh wuxuu leeyahay: daalibcilmiga waxaad ahaataa mid cilmiga markaa barashadiisa khalisa, niyada saafi yeela noqo, haddaad u qastayso oo doonayso Rabbi inuu kaa raalli noqdo marka aad dhimato. Wa kun waxaad ahaataa mukhlisan mid saafi yeela niyada iyo tacalumkaba, yaa taaliba alcilmi, cilmiga midka dalbayo, qaasidan xaalaata mid u qastaya bimardaati rabbi, Rabbigay raalli ahaanshihiisa, canka xaggaa uu kaa raalli noqonayo, bacda almaniyati, geerida kadib. Haddaaba doonayso in lagaa raalli noqdo markii aad dhimato, lagaana badbaadiya haddee marka naara, niyada khalis oo waxbarashada khalis, Ilaahay u khalis subxaanahu wa tacaala. Tacalam liajli illaahi in kunta raaqiba xusuula alamaani uma fawzan bijannati. Tacalam baro, alcilma liajli illaahi, Ilaahay dartii u baro, in kunta haddii aad tahay raaqiban mid doonayo oo jecel xusuula alamaani, nabadgelyo xasilideed, nabadgelyo inay kuwa xasisho oo naaraha iyo dhibaatooyinka shidaada laga nabadgeliyo, uma fawzan aad doonayso guul, bijannatin, janna aad ku guulaysato. Tacalam baro, alcilma daalibow cilmiga baro, liajli illaahi, Ilaahay dartii u baro, in kunta haddii aad tahay raaqiban mid doonayo oo jecel xusuula alamaani, nabadgeli inay kuwa xasisho, uma fawzan aad doonayso guul iyo liibaan, bijannatin, janna aad ku guulaysato. Saasuu sheekhu leeyahay. Cilmiga Ilaahay dartii u baro, isaga markaa u khaalis yeel, haddiiba aad doonayso in aad nabadgelyo hesho oo naarta lagaa nabadgeliyo, aad doonaysana inaad janno ku guulaysato. Saasuu sheekhuna leeyahay. Umuur waa niye, niyada inaad khalistaa lagaa doonayaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ila maa haajara ilayhi. Waa kii uu xadiidku ahaa. Marka niyada waa shayga ugu muhiimsan weeyaan. Acmaashoo dhanna way gelaysaa hadoogo, acmaashoo dhan way gelaysaa wey. Camalka markaad qabanayso waxaa fiican baa la yihahdaa inaad macnaha niyooto camalka asaga ah, inaad niyooto ayaa fiican oo Ilaahay marka dartii aad ola timaado. Walaa yaqduran fi lqalbi, walaa yaqduran fi lqalbi xubu riyaasatin wa jaahin fadaa aslun likulli rasiyati. Walaa yaqduran, walaa yaqduran yuusan kusoo dhicin, fi lqalbi qalbiga dhexdiisa yuusan kusoo dhicin, xubu riyaasatin madaxtinimo jacaylkeed, wa jaahin wa xubu jaahin sharaf iyo jaah xubbigii, fadaa kan lasoo sheegay aslun asal ayuu u yahay likulli rasiyatin musiibo kulligeed, musiibo oo dhan isaga asal u ah. Walaa yaqduran yuusan kusoo dhicin fi lqalbi qalbiga daalibow, qalbigaaga yuusan gelin xubu riyaasatin madaxtinimo jacaylkeed, wa jaahin jaah jacaylkii, sharaf iyo macnaha magac, fadaakani aslun asal ayuu u yahay likulli rasiyatin musiibo kulligeed. Markaad wax baranayso oo cilmiga aad baranayso, qalbigaaga yuusan kusoo dhicin xubu riyaasa madaxtinimo jacaylkeed, inaad madaxa ra'iis aad noqoto, inaad madax noqoto, inaad jago aad qabato, inaad caan baxdo, qalbigaaga yuusan kusoo dhicin xubu riyaasa.
Riyaasada hadda inagu dee dhiig baa u daadeenna, soo ma iska dhaafinay maaragta, aan iska ilaa qalbigeena ka ilaalinay, waa aragtay, waaba hawl adag baa loo marayaaba, hanti baa lagu bixinayaa, maaragtay, dhiig baa loo daadin. Marka wuxuu sheekuna leeyahay, cilmiga marka aynu dalbayno, cilmiga marka aynu dalbayno oo aynu baranayno, waa inaan qulubteenna ka ilaalino riyaasada, macnaha jacaylkeeda iyo magaca jacaylkiisa iyo ammaanteeda. Wax walba musiibo o dhan ayaga asal u ah, musiibo o dhan ayaga asal u ah. Walaa tadluban siitan wa madxan wa shuhratan, fahada suquudun saaxi fi qacri huwati. Walaa tadluban, ha dalbin, siitan, magac iyo markaa shuhro, caanbixitaan, wa madxan, ammaan ha dalbin, wa shuhratan, shuhro iyo caanbixitaan. Fa haadaa kani suquudun, dhicitaan weeyaan, saaxi yaa saaxi, saaxiibkayo, fii qacri huwatin, bohol salkeed lagu dhacayo. Walaa tadluban, ha dalbin, siitan, magac iyo wa madxan, ammaan, wa shuhratan, iyo caanbixitaan. Fa haadaa kani suquudun, dhicitaan wey, dhicitaan weeyaan, saaxi yaa saaxi, saaxiibkayo, fii qacri huwatin, bohol iyo god salkii lagu dhacayo. Sheekhu wuxuuna leeyahay, daalibku markasta la khidaabayaa, daalibow ha dalbin oo ha raadinin magac inaad dadka dhexdooda ku yeelato, ammaan ha raadin in dadka macnaha ay ku ammaanaan, caanbixitaan ha raadinin inaad macnaha soo caanbaxdo, iska ilaali. Fa haadaa suquudun, kaasi waxa weeyaan waa dhicid oo lagu dhaco, fii qacri huwatin, bohol salkeed. Haddii arrimahaas lagaa helo oo magac aad raadiso, ammaan aad raadiso, caanbixitaan aad raadiso, waad halaagsantay oo bohol salkeed baad ku dhacday, ayaad ku dhacday. Silaali buu marka leeyahay. Marka caanbixitaanku waa dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Alkhumuulu nicmatun baa la yidhaahdaa, alkhumuulu nicma walishtihaaru niqma. Qarsoonidu, inaad macnaha qarsoonaato oo ummadaada iskaga dhex jirto oon laga aqoonsanin, waa nicmo Ilaahay bixiyo. Walishtihaaru, caanbixitaankuna, niqmatu, musiibo weeyaan, waa musiibo. Inagu caanbixitaanka waxaan u naqaanaa wax ugu fiican, soo maa? Qofku inuu soo caanbaxo, dadka uu ka dhex muuqdo, bal uga koraya isagu oo waxaan jecel lahay. Marka caanbixitaanku wax wanaagsan ma ah, waxa weeyaan waa niqma, musiibo weeyaan. Dadkii horena in badan oo badan bay iska ilaalin jireen macnaha shuhradaas, waxay isku dayi jireen inay qarsoonaadaan oo ummaddaan laga dhex soocin. Bal waxay marka isku dayi jireen inay noqdaan dadka kuwa marka ugu liliita, macnaha oon ishu qabanayninba, ishu aysan qabanaynin. In badan oo badan dee markaad taariikhda iyo marka aad fiiriso waad arkaysaa ninkii hadda Waysulqarin la dhihi jiray oo taabiciga ahaa oo nabigu alayhi salatu salaam uu ka dardaarmay, Cumar Khadaab uu kala dardaarmay, macnaha ninka haddaad la kulanto, ninka xagga Yaman ka iman doona, ilahay dambi dhaaf ii weydiin. Ninkii marka dee Cumar bn Khadaab markii uu la kulmay, waa kii marka dee istikfaarta ka dalbay oo ii duceey yihi oo uu u duceeyey. Marka dambena uu yidhi Waysulqarani, waxaan jeclahay inaan dadka macnaha kuwooda dadka inaan ka dhex iskaga dhex jiro oo aan laiga dhex soocin, dadka kuwooda iska boorbooraysan, iska rafaadsan inaan ku jiro ayaan jeclahay. Waa kii marka dambe oo dhuuntayba oo macnaha meel u galaba la waayay. Ilan haddii la ogaado oo la ogaado macnaha inuu mujaabu dacwo uu yahay oo nin wanaagsan uu yahay, waa lagu soo washirayaa wey, khalqiga dhan baa kusoo xoomaya wey. Waa ninka laga dardaarmay mo ee Cumar bn Khadaabkii jannada lagu bishaareeyey, macnaha la yidhi ka ducaysaba, ka ducayso. Marka inuu soo caanbaxuu diiday, inuu soo caanbaxo ayuu diiday. Markuu iska dhuuntay baa la yidhi Waysulqarani, meeloo galena lawaa. Marka jaah iyo macnaha waxa weeyaan ammaan inaad raadiso waa laga fiican yaha wey, waa halaag wey, halaag, halaag wey. Nin la dhihi jiray macnaha Abu Muusa Khawlani oo taabici ah baa jiray, xagga Yaman buu ku noolaan jiray. Yaman marka waxaa ka soo baxay baa la yidhi nin caabid oo ahaayo marka caalimna ah. Ninka asaaniidda in badan aad ku arkaysaan Muslimka iyo markaad dhex marmarayso.
Marka Yaman marka waxaa ka soo baxay nin nabinimo sheeganaya baa ka soo baxay. Marka hala rumeeye buu yidhi oo markaa halayla wada hawsha. Marka Abu Muslim Khawlaani waa diiday, dadku uga digay, uga digay oo uga digay, ninkaa la iska ilaaliya buu yidhi. Ninkan dee nin weyn buu ahay, uu soo qabtay gebigiisa. Wuxuu yidhi haddaad ka laaban weyda waxan oo maaragtay aada rumayn weydo, mucaaradkaa joojin weydo, waa dabkaasaan kugu tuuraya. Dab buu shida, marka igu tuur buu yidhi. Waa ku tuuray dabkii. Marka waxba ka qaadi waaya baa waa qaban waaye dabkiiba, sida Nabiyullahi Ibraahim oo kale dabkii lagu tuuray, Namruud lagu tuuray, dabkii waa kari waaye, waa iska dhex fadhiya. Markuu kari waayey oo kari waaye oo kari waaye, dee waxba uu qabadsiin waaye, iyo odaga waddanka iga bax, xaggaa iyo Madiinu aaday. Cumar bn Khadaab ayuu ugu tegay. Cumar bn Khadaabna wuu maqlay arrintan, mo qof muslim ah oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo dab lagu tuuray, dabkiina uu kari waayey, waa maqlay arrinta. Marka markuu la kulmay Cumar bn Khadaab Abu Muslim Khawlaani, wuxuu yihi: "Ninkaas adaa hadda Yaman ka yimaadee, bal ka waran oo ma taqaanaayo?" Waan maqlayba arrintaas inay jirto, waa ninka dabka lagu tuuray waan maqlay, waa aniga ma dhahayo, moogtaa isqarqarinaya in la ogaado diidaya. Marka dambe waa dhaariyay Cumar bn Khadaab: "Ilahi baan kugu dhaariyey, ninkaa ilaa ila haddaa taqaana isha haddaad dhaarisay." Marka wuxuu yihi: "Waa aniga wayaan," buu yihi, "waa aniga wayaan," buu yihi. Marka shuhrada iyo macnaha caabixitaanka dadka hore way iska ilaalin jireen, iska ilaalin jireen way. Farqiga annaga iyaga noo dhexeeya aad iyo aad buu markaa u sarreeyaa, u wen yahay. Walaa tadlub asita wamadxan washuhratan fahada suquudun saaxi fi qacri huwati. Bohol salkeeda lagu dhacway, huwada waa bohosha weeyaan ama godka wey. Waman yatacalam lilmanaasibi diinahu faqad daaca cumran bilmasaawi wagaflati. Waman duulka yatacalam baranaya alcilma lilmanaasibi, manaasibta, linayli lmanaasibi, manaasibta iyo mansabooyinka iyo darajooyinka gaaritaankooda u baranaya, diinahu diinkiisa, faqad daaca waa dhumay qofkaasi cumran, faqad daaca wuxuu dhumiyey cumran, cumr ayuu dhumiyey, cumrigiisii waa iska dhumiyey, bilmasaawi xumaanyaal ayuu ku dhumiyey iyo waqaflatin halmaan. Waman duulka yatacalam u baranaya diinahu, waman yatacalam qofka u baranaya cilmiga, waman duulka yatacalam baranaya diinahu diinkiisa lilmanaasibi, linaylilmanaasibi, manaasibta iyo mansabooyinka darajooyinka gaaritaankooda, faqad daaca qofkaasi waa dhumiyey cumran, cumr cumri ayuu dhumiyey, bilmasaawi xumaanyaal ayuu ku dhumiyey, waqaflatin iyo halmaan. Qofka u baranaya diinkiisa inuu mansabo ku helo, inuu markaa darajo ku gaadho oo madax ku noqdo, cumrigii waa dhumiyey, xumaanyaal ayuu ku dhumiyey, kafle ayuu ku dhumiyey. Qofkaas qof nool ma ah. Allahu naxariisto qofkaas wey. Ma aha inaad diinka u barato macnaha manaasib inaad ku gaadho ma aha wey. Iyaaka wa iyaaka iyaaka alqawaadixa, wa iyaaka iyaaka alqawaadixa kullaha ka icjaabi nafsin wariyaai wa sumcati wayufsidu da acmaalahu fahawaabuha ka mithli saraabin aw habaa'in waraqwati. Wa iyaaka wawaxadiru waan digayaa, iyaaka adiga, iyaaka adiga ayaan kuu digayaa daalibow, alqawaadix ayaan kaaga digayaa, qawaadixda waxyaalaha xunxun, kullahaa dhammaanteed, waxyaalaha markaa cambaareeya oo xunxun oo dhan baan kaaga digayaa. Ka icjaabi nafsin, wadalika icjaabi nafsin, nafta cajabgelinteedii oo kale weeyaan, nafta hore la yaabo, wariyaai wa ka riyaay istususkii oo kale weeyaan, wa sumcatin iyo ismaqashiin sumcada. Wa iyaaka iyaaka waa taxdiir wey, iyaaka washara wanaxwahu nasamu xadan bima sitaaruhu wajab, waa taxdiir baa la yihahdaa. Wa iyaaka iyaaka waxadiru iyaaka waxaan kaaga digayaa daalibow adiga, iyaaka adiga waxaan kaaga digayaa alqawaadixa, waxyaalaha wax ceebeeya, waxyaalaha xunxun oo dhan, kullaha dhammaanteed waan kaaga digayaa. Ka icjaabi nafsi, wadalika icjaabi nafsi, nafta icjaabkeedii oo kale way, naftaada macnaa inaad la yaabto, iscajab geliso oo isqanciso adug. Wariyaa waa ka riyaaya istususkii oo kale weeyaan, wa sumcatin wa ka sumcatin ismaqashiintii oo kale, sumcada iska ilaali leh, macnaha cuyuubta khafiyada ah Oo baadiniyada ah bay ka mid yihiin icjaabka iyo riyaha iyo sumcada iyo kibirka iyo waxaas oo dhan ceebaha baadinka ah ayay ka mid yihiin. Waxaa la doonayaa marka in la iska ilaaliyo oo marka intii la iska ilaalin karo la iska ilaaliyo. Inaad marka isu bogto adugo iscajib geliso ma habboona. Inaad camalka markaa riya ahaan ula timaado, sumca oo la timaado ma ah wey. Cilmiga waxaa la doonaya inaad u barato Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii inaad u barato. Wayufsidu daa acmaalahu fatawaabuhaa kamithli saraabin aw habaa'in waraqwatihi wiyo sheekh. Wayufsidu daa kani wuxuu fasahaadinayaa kan la soo sheegay madkuurkani acmaalahu qofka acmaashiisa ayuu fasahaadinayaa. Fatawaabuhaa acmaashaa thawaabkeedu kamithli saraabin dhaandabangaallo oo kale weeyaan oo dhantalameed, aw habaa'in ka mithli habaa'in faraxasay ama siigo oo kale weeyaan, iyo waraqwatin xumbo oo kale weeyaan. Wayufsidu daakani wuxuu fasahaadinayaa acmaalahu acmaashiisa ayuu fasahaadinayaa. Fatawaabuhaa acmaasha thawaabkeedu kamithli saraabin saraab oo kale way. Saraab waa dhandabagaalaha wey, waxaan duhurkii la arkayo oo biyo biyaha loo malaynayo ka banaanka marayso, waxaan marka saa dhulka banaanka macnaha u soconayo biyo loo malaynayo, kaasaa saraab la yidhaahdaa. Marka acmaashii qofka uu qabanayay ee riyaha iyo xijaabka waxa uu ku daray thawaabkeedu marka wuxuu la mid noqonayaa saraabka. Saraab ma dheefa laga heli? Weel haddaad qaadato ma kasoo dhaansan kartaa, ma kasoo cabi kartaa saraabka? Waa maya. Acmaashaana marka thawaab uma lagama helayo wey, habaan mansuuran wey. Ka mithli saraabin saraab oo kale weeyaan, aw habaa saraabka dhandabagaali wey, aw habaain mithli habaain faraxaseeye mithalkii oo kale weeyaan. Dee siigadan yaryar ee maaragtay daaqadaha iyo albaabada kasoo gelgelaysa markii qoraxda ay soo baxayso oo kale, sama waxan yaryar duulduulaya haddaad gacantaad ku orto aan ku muuqanaynin, habaa baa la yihahdaa. Aw raqwatin mithla raqwatin xumbo oo kale weeyaan. Saddexduba dee marka dee waa saddex faa'iida lama ah. Dhaandabagaale faa'iida lagama helo, xumbada sidoo kale wax iska sheeqi oo iska dhamaani, faracasayna iska badaa waxayinkaha weeyaan. Marka icjaabka iyo riyaha iyo sumcadu acmaasha baabah bay ka dhigaan. Wixii aad ku daalaysay oo isku rafaadaysay waxba kama helaysid, waxba kama helaysid wey. Marka si acmaasha thawaabkeeda loo helo waa in la iska ilaaliyo waxyaalahaas qawaadixda oo dhan, waxyaalaha qawaadixda oo dhan waa in la iska ilaaliyo. Ilaah ilaaliyo. Walaa taktarif bidami wasabi wadluban maraatiba cizin kula waqtin bihimmatin. Walaa taktarif hawaaba yeelin daalibow bidami cayda lagu caayayo, wasabi aflagaadada marka lagu aflagaadaynayo dani muraad ha ka gelin. Wadluban dalab oo dalab adigu maraatiba cizin sharafka maraatibtiisa iska dalab, kula waqtin waqti kasta, bihimatin maca himatin himo miceedna ku dalab. Walaa taktaris hawaaba yeelin daalibow hawaaba yeelin bidami macnaa bidami naasi ya cayda dadku ay ku caayaan, wasabi ay cayda iyo aflagaadada markay ku aflagaadaynayaan dan iyo muraad ha ka gelin. Wadluban adigu waxaa dalabtaa oo raadisaa maraatiba cizin sharafka maraatibtiisa kula waqtin waqti kasta, waqti kasta waxaa adigu dalabtaa maraatibta sare inaad gaadho, bihimatin maca himatin hima maceedna ku dalab. Hawaaba yeelin buu sheekhu ku leeyahay oo dan ha ka gelin dadka cayda ku caayaan, lagaadada ku aflagaadaynayaan, xaqirada ay ku xaqirayaan, waxba dan iyo muraad ha ka gelin wey. Dan iyo muraad ha ka gelin oo macnaha adigu mar kasta dantaada un garo oo waxaa dalabtaa maraatibta ciziga maraatibtiisa sare markasta aduu dalab wey. Inkisaaro qalbi yuusan kugu dhicin waxyaalaha ay kugu samaynaya gardaamada, aflagaadada, cayda, xaxagashada. Adigu markaa qalbiga aysan jebin, himadaada yaysan ku daciifin, himadaadu yaysan ku daciifin, kor soco adigu kor soco. Saasuu marka sheekhuna leeyahay, macnaha casiimadaadu qawiye ha noqoto markasta adigu sharafka raadi, ciziga raadi, camalka ku dadaal, Cilmiga ku dadaal, dadkaas hadaladooda iyo waxba dan ha ka geliyana ku saamaynin. Walaa taktarid, marka macnaha himo caaliya meesha taalla, moogta himo caaliya ayaa meesha taalla. Haddii macnaha waxa weeyaan dadkaas aad ka tacsi qaadato oo dee waxa weeyaan hadalkooda aad markaas fiiriso oo saamayn uu kugu yeesho, himadaadii dhannayd baa meesha ka baxaysa, himadaadii dhannayd ee caaliyadayd baa meesha ka baxaysa. Marka waxba ha raaraacin dadkaas iyo waxay iyo maxaa kaa sheegayaan. Marka wuxuu walaa taktarid hawaaba yeelin bidami cayda, bidami naasi iyaaka, cayda dadku ay ku cayaan, wasabi aflagaadada ku aflagaadaynayaan, wadluban ad waxaad dalabtaa markasta maraatiba cizin, sharafka maraatibtiisa sarsare, kula waqtin waqti la arko, bihimatin maca himatin, hima maceed ku dalab. Himadaadu marka ha sarrayso le, waxaa yararka iyo aflagaadada ha kusoo meeraysanin. Taasuu sheekhu marka ina leeyahay. Fakun rajulan rijluhu fi tharayi fi thara wahaamatu himmatihi fi thuraya. Himadaadu marka xidigaha ka sarrayso, xidigaha ka sarrayso. Walaa tafraxan fii madxihim wa hanaa'ihim fadalika aslun lilquruuri wa khisatin buu yidhi. Walaa tafraxan, ha ku farxin oo ha ku farxin, fii madxihim dadka ammaantooda, wa hanaa'ihim ammaantooda, fadalika kanowkaasi aslun asal ayuu yahay lilquruuri kadada iyo wa khisatin khisada xumaanta. Walaa tafraxan, ha ku farxin daalibow, ha ku farxin fii madxihim dadka macnaha ammaantooda ay ku ammaanayaan, wa hanaa'ihim ammaantooda ay ku ammaanayaan ha ku farxin, fadalika kanowkaasi aslun farxa aad ku farxaysa ammaan lagu ammaanayo aslun asal ayuu u yahay lilguruuri kadada, inaad macnaha kadsoonto ood sumarayso qofka wanaagsan oo fiican oo maasha Allah, wa khisatin khisada iyo xumaanta, xumaan oo dhan kada oo dhan isaga ayaa asal u ah. Haddii lagu ammaano ammaantaas ha ku farxin, oo ammaantaas sida badanka ah oo qaalibka ah waxay keentaa alguruur, kaday keentaa weeyaan, inaad macnaha kadsoonto, inaad xoogaa markaa iscajab geliso, inaad ku daganto dadkaas aqwaashooda, as tirahdo waa ilaa nin wanaagsan baaba tahay, nin wanaagsan ayaaba tahay. Hadaladoodaas marka waxba dan ha ka gelin weeyaan, oo macnaha yana ku saamayn, ha ku kadsoomin. Shaydaankuna kugu soo dhex gabanaya, kugu soo dhex gaban. Albukhaari baa wuxuu raximah llahu tacaala: almaadixu waddaamu cindii sawaa. Saasuu yihi Imaam Bukhaari. Almaadixu kan wax ammaanaya, wadaamu midka wax caayayo, macnaha damiga cayda samaynaya, cindii sawaaun agtayda ku siman yihiin. Haddii lay ammaano iyo haddii lay caayo, isku mid wey. Ammaanta ima saamaynayso, cayduna ima saamaynayso, halkayga baan taagnaanaya. Markii lagu caayo haddada xanaaqo ka war, see lay caayi karaa, see wax laga sheegi karaa, see laga xagan karaa hadaad tiraahdo ka war. Markii lagu ammaano haddaad faraxdo ka war, iyada lafteeda faraxdo ood kalma badato oo isu bogtaba, labada midna marka inaad ku macnaha kadsoonto ma aha. Ammaanta ha ku farxin, caydana ha ka xanaaqin, ha ka xanaaqin, labada ha ku sinaada, sida Imaam Bukhaari marka uu sheegayo. Yunus ibn Cabdilacla baa wuxuu yidhi: qaala liya Shaaficiy, Imaam Shaafici baa wuxuu igu yidhi raximahu llahu tacaala: rida naasi gaayatun laa tudrak, rida naasi gaayatun laa tudrak. Dadka macnaha ridahooda waa gaayo aan la haleeli karin. Qof kasta oo dadka ka mid ah ma raaligelin kartaadi, ma raaligelin kartid weeyaan. Si kastood u dadaasho, u dadaasho, u dadaasho inaad dadka wada raali geliso, wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha, suurtagal wax la rajayn kara ma aha.
Walaysa ila asalaamati minhum sabiilun, saasuu yidhi. Walaysa ila asalaamati minhum sabiilun, dadka inaad xaggooda ka nabad gasho wadda aad u mari ma jirto. Dadka macnaha sidoo banaanba kama nabadgelaysid wey. Si kasta haddaad u dadaasho oo dadka oo macnaha uga dadaasho oo si tiraada markiiba raalli geli, qofna is wax kaa sheegan, qofna is wax kaa taban, suurtagan oo kama badbaadaysa. Qof baad ku dhacaysaa, qof ba wax kaa sheego. Walaysa ila asalaamati minhum sabiilu. Marka facalayka bima yanfacuka falzamu. Adi mar kasta waxaad laasimtaa waxa ku anfacayo, waxa ku anfacayo. Waa hadal markaa fiirisada jiro, soo ma arag? Waa hadal jiro weeyaan oo xaq ah wey. Nabi Maxamed baaba ummadda ka baxsan waaye, ma cid kalama malayno ka baxsan? Ambiyadii iyo rusushii khalqiga ugu fadli badnaa baba baxsan waaye. Hadda ambiyada waxay ugu jecel yihiin inay dadka wada raali geliyaan, soo ma? Oo raali geliyaan oo marka la wada hagaago oo diinta islaamka la wada qaato oo la wada tooso, jannada la wada galo, janna dadka ku wadaan mog. Maca dalika way badbaadi waayeen. Waa la xaxagta, waa la caay, waa la aflagaaday, waa dhulkaa lala gala. Marka dadka ma wada raaligelin kartid. Mar kasta adiga waxaa lagaa rabaa inaad laasimto wax ku anfacayo, dantaada aad garato, dantaada garo. Faslun fi taxdiiri, faslun fi hadakan faslun waya fi taxdiiri, fasalkaasoo fi taxdiiri ku sugan isaga digidda la isaga digayo min itibaaci alhawa, hawada in la raaco, qofka hawadiisa inuu raaco macnaha waxaa marka naftiisu ay doonayso. Walaa tattabic ilhawa wayudilka can sabiili illah. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Marka hawada in la raaco ayaa la isaga digayaa. Wa iyaaka dawca nafsi fima turiiduhu walaa tattafiq macaha bisulxin wahudnati. Wa iyaaka, wa iyaaka wa uxadiru iyaaka, adiga waxaan kaaga digayaa daalibow, dawca nafsi, naftaada inaad adeecdo, naftaada inaad adeecdo, fiimaa iladii ki inaad ku adeeco turiiduhu naftu ay doonayso. Walaa tattafiq, ha waafaqin, macaha nafta maceeda, bisulxin heshiis iyo hudnatin heshiis, sulx iyo heshiis iyo wadahadal ha la gelin. Wa iyaaka, adiga waxaan kaaga digayaa dawca nafsi, nafta adeecitaankeeda, hawadeeda iyo rabitaankeeda aad ku aqdo, fiimaa iyo ladii ki inaad ku adeecdo turiidu naftu ay doonayso humaagaba, naftu waxa ay rabto inaad ku adeecdo ayaan kaaga digayaa buu yidhi. Walaa tattafiq, ha waafaqin, macaha nafta maceeda, bisulxin heshiis iyo wahudnatin heshiis. Hudnada marka waa heshiiska oo bacda alxarb. Wuxuu leeyahay sheekhu, naftaada inaad adeecdaan kaaga digayaa wey, kuna adeecdo waxa ay doonayso, waxa ay doonayso. Marna naftaada heshiis iyo sulx ha la gelin, wada hadal nabadeed yuusanan dhex marin marna. Iyada xaggeeda khayr kama filanaysa, shar iyo marka wax un bay ku wadaysaa wey. Marka hala heshiini buu leeyahay nafta, hala heshiini. Wakhaalif inafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fafahimi walaa tudic minhumaa khasma walaa xakaman fa anta tacrifu kayda alkhasmi walxakami. Waa ku lahaa alimaam Albusiri raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Marka nafta waxa weeya waa amaaro wey, amaaro wey. Ina nafsa la amaaratun bisuu'i. Mar kasta iyadoo waxay rabtaa waxa xun, wax xun bay ku faraysaa, haway rabtaa, shay kastoo marka naarta lagu galo bay iyado jeceshaha wey, ay jeceshaha xilaa shahawaadka iyada shaydaankaas la shaqaysta. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, war naftaa ha adeecin, war waxa ay rabto ha ku adeecin. Shahawaad bay rabtaa, haway rabtaa, wixii naarta lagu geli lahaa ayay rabtaa. Marna ha adeecin, marna ha la heshiinin, ha la heshiini wey. Walaa tarda laa taaman bihaa ina kaydahaa cadiimun yaziidu kayda shari lbariyati wi sheekhu. Walaa tarda, ha ku raali noqon, laa taaman bihaa, nafta ha aaminin, ina kaydaha, nafta dhagarteedu, kaydkeedu cadiimun mid weyn weeye. Yaziidu wuxuu ka ziyaadiyaa kaydkaasi kayda shari lbariyati, makhluuqaadka ka ugu shar badan dhagartiisa, waa ibliise. Walaa tarda, ha raali noqonin. Walaa tarda macnaha can nafsika wey, naftaada ha ka raali noqon. Laa ta'man bihaa, nafta ha aaminin, ha ku kalsoonaanin.
Waa qadaaro weeye ballanka ka baxda. Ina kaydahaa, nafta kaydkeedu, dhagarteedu, ina kaydahaa kaydkeedu cadiimun, mid weyn weeyaan. Yaziidu, kaydku wuxuu ka siyaadayaa kayda shari lbariyati, makhluuqaadka ka u shar badan dhagartiisa. Asula sheekh, war naftaada ka raali noqon, ha ku qanciha, aamiin. Dhagarteedu waxay ka weyn tahay oy ka ziyaadaysaa makhluuqa ka ugu shar badan dhagartiisa. Makhluuqa ugu shar badan Ibliis samara, ashaydaan alrajiim allaciin almarjuu min raxmat illaah, kaasaa ugu shar badan. Shaydaankii marka khalqiga ugu sharka badnaa dhagarta uu maleegayo, nafta dhagarteeda ka weyn baa laleeyahay. Nafta dhagarteeda ayaa ka weyn. Marka naftaada ha isku aaminin, ha ku kalsoonaanin, ha dabagelin, hogaanka iyadaa u dhiban. Waa qadaaro weeyaan macnaha. Shaydaanka waa ka shar badan tahay. Alcalaama Albayjuri raximah llah tacala wuxuu leeyahay: annafsu ashaddu min ashayطaani fi lkaydi. Annafsu ashaddu min ashaytaan, naftu waxay ka daran tahay shaydaanka fi lkaydi, xagga dhagartay kaga daran tahay. Marka ha aamini weeye. Waxay dhihi jireen culimada qayb ka midi: tawaqa nafsaka laa ta'man qawaa'ilaha, fannafsu akhbathu min 70 shaydaana. Naftaada iska ilaali, iska waardiye, dhagarteeda ha ka aamin noqon. Fannafsu aqbathu, naftu waxay ka xumaan badan tahay min 70 shaydaan, 70 shaydaan laisu geeyey, 70 shaydaan oo laisu geeyey. Marka naftu markasta mogta waxay rabtaa waxyaalaha shahwaadka. Waa cadow adig kugu jiro daakhili ama cadowgu waa laba wey, mid khaariji ah iyo mid daakhili ah. Cadowga de khaarijiga waa kan la iska yaqaano caadiga oo banaanka kaa taagan oo cari cara is leedihiin oo warankaa isku haysataan, waa khaariji kaas. Midna waa daakhili, waa nafta wey, nafta wey. Kan daakhiliga ah oo gudaha kugu jira, guriga kula degan, baa ka daran kan banaanka taagan. Laakiin banaanka taagan waad iska waardiyen kartaa mo waad ka arkaysaaba, laakiin kan guriga kula degan oo adiga leyla wa nahaaran kula jooga, laxadaad kasta kula jooga, kaas yaa weyn wey. Lidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii macnaha jihaadka kasoo laabto, jihaadkii caadiga gaalada la jihaadma kasoo laabto, waxaa ku dhihi jiray macnaha: waxaan kasoo laabanay jihaadkii asqarka ahaa, waxaan usoo laabanay jihaadkii akbarka. Jihaadka akbarka muxuu yahay? Waa nafta lala jihaadiyo wey. Marka nafta wax macnaha lasoo dhawaysan karo oo la aamini karo ma aha. 70 shaydaan way ka xumaan badanta, waa kan laleeyahay. Marka ha la iska ilaaliyo. Wa ina nafsa la amaaratun bisuwa, kan Ilaahu yidhi mubaalaqa laga cabira moog. Ina nafsa, nafsado, la amaaratun, mid amrid badan wey. Mubaalaqa laga siiqatu mubaalaqa laga cabiray. Bisuu'i, xumaantay aad iyo aad dadka u amartaa. Marka naftaada ha aaminin baa laleeyahay. Wa amaaratun bisuu'i washari daa'ima, faxaadir kamaa takhshaa akhii fadka labwati. Wa amaaratun weeyaan naftu, hiya naftu amaaratun, mid amrid badan wey, bisuu'i, xumaanta, xumaanta ayay amarta, iyo washari, sharka, daa'iman, weligeed. Faxaadir, ka digtoonow, kamaa takhshaa, saad uga cabsanaysaba, akhii, walaalkayo, fadka labwatin, goosha marka dilkeeda, goosha dilkeedaba saad uga cabsanayso oo oga anaa gaashaamanayso. Wa amaaratu, naftu mid amrid badan weeyaan, bisuu'i, xumaanta, wa shari, iyo sharkay aad iyo aad dadka u amartaa, daa'iman, weligeedba si joogta ah. Faxaadir, ka digtoonow, kamaa takhshaa, macnaa nafta ka digtoono wey, kamaa takhshaa, saad uga cabsanayso, akhii ya akhii, walaalkayo, fadka labwatin, goosha libaax wey dilkeeda. Fadkigu marka waa dilka weyaan iyo halaaga. Labwadana waa bahasha dee gooshii caadigeed weyaan, goosha libaax. Libaaxa iyo marka asadka iyo labwada daran baa la yidhaha mo, iyadaa aada u dhib badan, goosha aada uga daran. Hadday carruur haystana iska badaaba oo marka ay dhal haysato, shibliga iyo hadday wadato iyada waba ka daran tahayba. Ilmaha loo dhadhacayba isdhihi moogtahay, markaasay dagaal gelaysaa. Saad marka oga cabsanayso goosha dilkeeda iyo halista oga cabsanayso, naftaada oga cabso oo uga digtoonow, uga digtoonow baa laleeyahay. Waa tusaale wey. Nina gool uma dhawaanayo, soo ma? Nina marka gool ma aaminayo. Qof kasta goosha waa ka digtoonaanaya sharkeeda iyo dhibaatadeeda, soo maara? Saasi ka daran baa la doonay nafta in Looga digtoonaado oo lasaga ilaaliyo. Wakhaalif hawaaha, wakhaalif hawaaha waqmac can shahawaatiha wakhudhaa biqahrin wanqilaabin bicanwatin buu yidhi. Wakhaalif khilaaf hawaaha, nafta hawadeeda khilaaf, waqmacan jar shahawaatiha, nafta shahawaadkeeda jar, wakhudhaa nafti qabo, biqahrin qasab ku qabo, xoog, iyo wanqilaabin dabaged, afgembi, afgembi ku qabo, bicanwatin na aad ku inqilaabayso xoog iyo markaas hal burqaad. Wakhaalif khilaaf hawaaha, nafta hawadeeda khilaaf, waqmacan jar oo jar shahawaatiha, nafta shahawaadkeeda, nafta shahawaadkeeda jar, wakhudhaa naftii qabo, biqahrin qasab ku qabo, iyo wanqilaabin wa binqilaabin afgembi iyo dabagedi, bicanwatin na aad ku inqilaabayso ood ku dabagedinayso. Wa inqilaab macnaha waxa weeyaan canwatin adag, si adag oo cunfi ah. Nafta khilaaf buu leeyahay sheekh, nafta hawadeeda khilaaf, ka jar oo ka jar shahawaadka ay rabto, shahawaadka ilanyadu rabtaa. Naftaada qabo, xoog ku qabo, afgembi ku qabo, waxba ha u kala reeban, inqilaab ku samey, afgembi ku samey gebigeeda, sida markaa dibadbaxayaalkuba ahlu thawra ay u sameeyaan inqilaab oo dowladaha ay u dabagediyaan, dowladaha u dabagediyaan, saas oo kale iyo si ka daranba, macnaha nafta afgembi ugu samee. Sulaymaan ibnu Daawuud raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alghaalibu lihawaahu, hawadiisa ka ka qaalib noqonaya oo ka adkaanaya, ashaddu wuxuu ka daran yahay min aladii yaftaxu almadiinata waxdah, midka keligii macnaha isagoo ah magaalada furanaya, midka naftiisa ka qaalib noqonaya oo ka adkaanaya, hogaanka u qabanaya, wuxuu ka daran yahay ninka magaalada furanaya isagoo keligiiya. Nin keligii magaalo furtay wax sahlan miya? Ninkaas keligii magaalada furay oo gacanta ku dhigay waxaa ka xoog badan oo macnaha ka sarreeya kan waxa weyaan hawadiisa ka qalib noqday. Taas weeyaan. Xadiidku waa ku ahaa dee Abu Hureyra warinayay: laysa ashadiidu man galaba annaasa walaakina ashadiida man galaba nafsah, man galaba nafsah. Shadiidku ma aha ninka adag ee shadiidkii man galaba annaas, qofka macnaha dadka ka qaalib noqda oo dadka ka adkaada oo ragga legda oona leecin karin. Walaakina shadiida, shadiidku waxa weeye man galaba nafsahu, waa qofka naftiisa ka qaalib noqda ama naftiisa xakameeya oo ku hadha. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi. Ibnulmubaarak wuxuu markuu ka hadlay aayaddaas wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi, wuxuu yidhi: huwa jihaadu nafsi weeyaan, waa jihaadu nafsi weeye, jihaadu nafsi walhawa taasuu ku fasiray. Marka nafta in lala dagaala wey. Falaa axadun miman hawaahu tabac bigayri hadyin adalu faakhsha hadyi lbaliyati. Falaa axadun axad buu yidhi adalu, falaa axadun axad adalu maahan mid ka dhumid badan oo ka baadinimo badan miman duul hawaahu hawadiisa itabaca raacay bigayri hadyin hanuun la-aan raacay. Fakhsha ka cabsa haaditan ka cabsataaso albaliyati ee balaayada musiibada ka cabsi uu leh. Falaa axadun axad adalu, xagga dalada dhan baa loo booday. Falaa axadun axad adalu maahan mid ka baadinimo badan miman duul itabaca hawaahu hawadiisa raacay bigayri hadyin hanuun la-aan raacay. Fakhsha ka cabsa haaditan taaso albaliyati ee balaayada musiibadaha. Axad ka baadinimo badan ma jiro qofka raacay hawadiisa hanuun la-aan iska raacay, hawadiisa iska dabagalo, ilaah ka dhigta marka iska dabagalo hanuun la-aan. Daalibo waxaad ka cabsataa buu leeyahay min hada dalaal walbaliya, macnaha balaayadan iyo musiibadan iyo dalaalkan ka cabs, naftaada hawadeedana iska dabageli. Marka hawada iyo nafta macnaha hogaan intay kugu xidhaan aysan ku wadaan meesha dana kula aada wey. Waman adala miman itabaca hawaahu bigayri hadyin min Allah, yaa ka baadnimo badan baa le qofka hawadiisa raacay bigayri hadyin min Allah. Damu itibaaci alhawa marka ilahay uu ka hadlay subxaana wa tacaala kilaha walaakinahu akhlada ila laga soo sheekeynaya, walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb, saasaa la yidhi.
Watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Xasan marka wuxuu markuu ka hadlayay huwa almunaafiq laa yahwi shay-an ilaa rakiba, laa yahwa nafsan shay-an ilaa rakiba. Munaafiqa laga ka hadlaysaa bule. Marka hawadaada inaad iska raacda ma aha, naftaada kolba waxay doonayso inaad marka iska samayso ma aha. Inaad nafta xakamaysaa loo baahan yahay oo shahawaadka aad ka reebto ood ka adkaato adood majaraha u qabato, taasaa la doonayaa. Haddaad laakiin hawada raacdo bas waad baadiyooday, waad dhintay, boqol baad ku dhacaysaa. Faman khaalafa alhawaa liajli ilaahihi famawaahu yowma addiini fii wasdi jannati wisha. Faman duulka khaalafa khilaafa alhawaa, hawada khilaafa, nafta hawadeeda iyo wax kolba ay rabto, liajli ilaahihi, ilaahiisa dartiina u khilaafa, famawaahu qofkaas mankaas makaano hoygiisu meesha uu hoyanayo yowma diini, maalinka yowma diinka yowmuljaza lasjazaynayo yowma alqiyaamaha, fii wasdi jannatin ayuu ahaanaya, jannada bartankeeda, jannada bartankeeda maa uu ah. Faman khaalafa qofkii khilaafa alhawaa, hawada khilaafa, hawa nafs, liajli ilaahihi, ilaahiisa dartiina u khilaafa, famawaahu mankaas makaano hoygiisu meesha u hoyanayo oo guriga u noqon yowma diini, yowma aljazaai walxisaab, yowma diinka maawigiisu waxa weeyaan fii wasdi jannatin, famawaa hoygiisu yowma diini na uu ma'wi ah, macnaha yowm aljaza, maalinka la jazaynayo, fii wasdi jannatin ayuu ahaanaya ma'wigiisu jannada bartankeeda. Qofka hawadiisa khilaafa ilahi dartiina u khilaafa, fa ina aljannata hiya maawaah wey macnaha, fa ina aljannata hiya maawaah. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'waa. Waatna Ilaahay, qofkii Ilaahay ka cabsada maqaama rabbi, rabbigii macnaha makaanul istaagiisa iyo maqaamkiisa, wanaha ka reefa.